Facebookkaagu wuxuu kuu leeyahay password, sidoo kale Gmailkaagu wuxuu kuu leeyahay password, si la mid ah taleefankaagu wuxuu kuu leeyahay password, akoonkaaga ay lacagta kugu jirtaa wuxuu kuu leeyahay password. Dhammaan aaladahaas aad isticmaasho dhan waxay kuu leeyihiin password. Sababta aad passwordada ama furusareedyadaas ugu xiratana waxa ay tahay in aan lagaa jabsan, yacni kuwa hackeriska wax dhaca si aysan kuugu soo dhicin. Laakiin ma og tahay inay jiraan hackers ama kuwa wax jabsada ee qofka bini'aadamka u dhaca shakhsiyadaada? Ka waran haddii aan ku yidhaahdo waxaa jira hackers u dhaca ee haddii Ilaah ku idmahayo ku daldalanaya? Waa ila yaaban tahay, waxaana ay leedahay sidee qof bini'aadana loo jabsanaya oo noloshiisa loogu dhici karaa? Haddaba aniga ayaa kuu sheegaya. Inaad og tahay ma ogi, laakiin qofka bini'aadamka wuxuu leeyahay furasireed ama password sidaa u taqaanaba. Waxaad isweydiinaysaa sidee qof bini'aadana furasireed u yeelanaya? Haa, qofka bini'aadamka wuxuu leeyahay furasireed. Adigu waxaad leedahay xubno badan oo jirkaada ka mid ah, laakiin waxaa jirta xubin muhiim ah oo u dhiganta sida passwordka oo kaleeto, oo qofka xubintaas hela noloshaada oo dhan uu maamulayo. Haddaba xubinta waa tee? Qalbiga. Xubintaani waxay u dhigantaa sida password oo kaleeto. Qof ayaad jeclaanaysaa, qofkaas aad jeclaato waxa uu maamuli karaa noloshaada oo dhan. Yacni haddii aad hanti haysato wuu kaa qaadan karaa. Sidoo kaleeto waxa uu maamuli karaa socodkaaga, yacni meesha aad tegayso, meesha aad ka imaanayso iyo waxa aad qabanayso. Wuxuu kaa joojin karaa howlahaaga, sidoo kale wuxuu kuu dirsan karaa howlo. Macnaheedu waxay tahay qofkaasi wuxuu hayaa furasireedkaaga. Haddaba waxaa jira kuwa hackers oo u dhaca nolosha qofka bini'aadamka, dabeetana jabsada, sida Facebooka iyo sidoo kale Gmailada iyo waxyaalahaas oo kaleeto loo jabsado. Haddaba sidee? Waxaa jira kuwa kula jilaya inay ku jecel yihiin oo kaleeto, dabeedna marka aad qalbigaada siiso oo aad raacsiiso danta ay leeyihiin kaa fushanaya. Rag iyo dumarba miday doonaan ha noqdeen. Dadkaas waxaa loo yaqaanaa danaystayaal ama jacayl dulaal. Waa dad ka ganacsada jacaylka, yacni qof ayay jacayl ku beerayaan, dabeedna waxa ay ku gaarayaan danta ay ka rabaan. Haddii qofkaani uu leeyahay hanti, hantidiisa ayay dhacayaan. Haddii qofkaani uu leeyahay awood iyo sidoo kale karti kale, sidaas ayay uga faa'iidaysanayaan. Waxaa laga yaabaa 24kii saac ee lasoo dhaafaba inaad maalin kasta aragto dad noocaas oo kaleeta. Waxaad arkaysaa qof qof u baranaya ama u shukaansanaya meesha uu ka shaqeeyo dartii. Tusaale, wiilkan ama gabadhan waxa ay ka shaqeeyaan isbitaal. Qof ayaa wuxuu u shukaansanayaa labadooda mid ka mid a si uu uga gaaro dantooda. Yacni marka uu isbitaalkaa dan uga soo baahdo si loola fududeeyo ayuu u shukaansanaya. Macnaheedu maxay tahay? Qofkaas ayuu qalbigiisa degayaa, dabeedna wax kasta oo qofkaas dhaho waa lagama hadlaan. Kaala adigu qof aad jeceshahay oo noloshaadii oo dhan u hibaysay u diid wax yar oo kaaga soo baahday, hadday lacag ahaa lahayd, hadday howl kale oo qabasho ahaa lahayd. Waxaa jira kuwa shaqa la'aan la dhigo oo guriga lagu hayo. Dadka noocaasa waa dadka la yidhaahdo caashiq dulaalka. Oo maxay tahay? Waxay mar kasta ka faa'iidaystaan qofka qalbigooda raaco. Mar kastana waxa ay raadiyaan jaanisyo noocaas oo kaleeta. Waxa ay shukaansadaan rag badan ama waxa ay shukaansadaan dumar badan, yacni rag iyo dumarba way isugu jiraan. Kadibna qofkii jeclaada ayay waxay u bixiyaan 100 magac, sida baby cash, daanyeer, hebelow iyo sidaas oo kaleeto. Kuwaas waa kuwa kuu sheegay oo la yidhaahdo caashiq dulaalka, ama maxay tahay, kuwa jacaylka ku danaysta. Ama sidoo kaleeto waa haakarada uu leeyahay jacaylku ee dadka jabsada ee u dhaca dabeedna akoonadooda iyo sidoo kaleeto waxyaalaha ay leeyihiin. Haddaba adiga maxaa kula habboon? Ogow, qalbigaagu waa sidaa kuu sheegay, waa furasireedkaaga. Wuxuuna kaaga baahan yahay mar kasta inaad xafidato qofka aad ku aaminayso ama u dhiibaysana inaad iska ogaato. Dadka mar kasta qalbigaada usoo dhacaya ee sida sahlan ku hananayana inaad iska ogaato dadka ay yihiin. Inta aadan qof xiriir la samayn ka hor ama aad noloshaada ku aaminin, horta baro qofkan yuu yahay isagu. Dabeedna qofka marka aad baratid, berri waxa aad leedahay meel aad u raacato. Waxaan aragnaa maalin kasta boqolaal boqolaal kale xiriir la soo sameeyey, dabeedna lacaga siiyey, amaahiyey. Markii ay intaad u sameeyeen kadibna qofkii uu la fahmi waayey wixii ay u sameeyeen. Oo waxaa arkaysaa boqolaal ka shalaynaya xiriiro ay sameeyeen. Waxaa arkaysaa qof leh qof ayaan hantisiiyey ama aan hadiyad uga dhigay lacag intaa leeg, ama qof ayaan deymiyey lacag intaa leeg, ama qof ayaan siiyey lacag intaa leeg. Marka aad weydiiso sababta, wuxuu ku leeyahay xiriir ayaa igala dhexeeyey. Haddaba aawo qofka? Wuxuu ku leeyahay dantiisii markuu gaaraba soo ka baxay. Haddaba waxa aan kaaga digaya waxay tahay dadka hackeriska ee u dhaca qalbiyada dadka ama jabsada ee kadibna ka fushada danta ay rabaan, iska jir oo iska ilaali, oo sidaa u ilaashato passwordkaaga Facebooka ama Gmailka si lamida u ilaasho qalbigaaga. Waayo haddii aad qalbigaada ilaashan, sidaa kuu sheega caashiq dulaalada ama hackeriska jacaylku uu leeyahay ayaa usoo dhici doona, dabeedna danta ay rabaan ayay kaa fushan doonaan. Si kale waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa sidaas ah oo dabeecadaas leh oo dadka ku danaysta iska daaya, idinma fiicna, sababtoo ah adinka ayaa maalin laydinku danaysan doona. Sidoo kalena haddii adinku aad ka badbaadaan, carruurtiina ayaa lagu danaysan doonaa. Ugu dambaynta waxaan ku leeyahay ilaasho furasireedkaaga, yacni ilaasho qalbigaaga oo qofka aad u hadiyeynayso ama u dhiibayso iska fiiri.